Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waad salaamad ilhaanti baqaar sharafta le meel kastoo daafaha dunida kaga nooshiin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Hadday tahay marka koowaad aad kanaalkeena soo boqotid, please subscribe noo saar. Haddii aad hore noola joogtaan, aad baad ugu mahadsan tahay. Waa tahay qubanaheena maanta qodobadiisa ugu door karoon leh Derbi Isaaq Habar Jecel is not easy. Waar commentiga caynkaa mooyaane maanta wax kale ha ka dhigina. Maxay sameeyeen? Waxay sameeyeen yaa samayn karo oo aan iyaga ahayn? Raggii huwantii iyo argagixisadiisu soo bahaysatay maanta halkay ku dambaysay? Shalay toole haddaad Buqdharkayn aad waxa weeyaan barida luulaysad xafaayada kula baxday adigoo maati iyo shacab ugu yimiday, maanta halkaa muran ku jirtay Yeyle. Halkaad shalay toole ka timid inta lagu dhaafiyey sidii lagu bacsanayay ma lagaa riday meel aanad weligaa jaan iyo adhib dhigin.
Qorigiiba qariyo laakiin.
Waa kaasoo waa kuwa qabtaye.
Ninka qaniimadaa laga hayo ee qaniimadaa halkaa aad ka arkaysid laga furtay yuu yahay walaa ragga se furtay yay yihiin? Dagaalkii shalay toole ilaa iyo kan maanta xogahoogiyo dhammaystiran halku xaal marayo, waxaasoo dhan baan rabaa inaan idiga dabageeyo. Inkastood u kulushiin warkii maanta dhacay kii shalay toole aydun haysaan, laakiinse inaynu dib u jalaacno kii shalay toole waxay keenaysaa inka maanta guulaha aynu ka gaadhnay iyo macnaha magaranaysa ay samaynayso guusha aynu gaadhnay aad si fiican u fahantide. Bilaa calaykum in allaaleynta calankaa quruxda badan la harsata ee shacabkayga reer Somaliland, waxaan idin leeyahay sidaadu muuqaalkeenu kuusoo gaadho yaa sheergareeya oo sheertee laagta ku qabto, isweydaariya, waa hiil qarane. Sidoo kale page-kana inoo booqolaayo, follow inoo soo saara. Gobgoba dhashay dad intaa loo tilmaamo ma tihidayne. Haddaan haddaba intaa kaga soo gudbo,
Maamulkiisa.
aan gubanaheena maanta qodobadiisa ugu doorkaroor usoo noqdo nimankii maantaba halkaa la marinaya. Shalay toole Boqdharkay, Boqdharkay, Boqdharkay inta hadday gureen oo ay soo gaadeen, welibana maata gaad weeyaan, maataya shacab gaad weeyaan, maataya shacab ay soo gaadeen. Raggii loo baahnaa inay ka hortagaan ay iska celiyaanna ay kasoo baqeen, ay intay kasoo baxsadeen ay dhabarkooga soo mareen, ay maatadii shacabka ay soo weydaarteen. Maanta halkay maraysa intaa Boqdharkayn dib looga baacsaday in la geeyo halkee? Yeyle, Yeyle oo maanta deegaamadoodii ay muran galaan, halkay islahaayeen deegaamo Habar Jecla u doonto kasoo qaata, kuwoogiiba hadwana imka maanta muran ku jira. Halkaa ay ku go'day ee waxa weeyaan barida lagaa rusheegaya waa halkee? War deegaamadaadii mayn ahayn? Maanta raggii shalay toole intay isku yimaadeen isweydiiyey idhi waar naga daayay intaa aynu ka qaadin mooyaan waqti maaha ka qaadin ummaddan waa laynagu cadaabiyey oo nagu cadaabgeliyey, ayaa dib iskugu soo kicisay. Hadhaagi yaraa ay shalay toole kuu daayeen, baaqiga yar ay kaaga tegeenna maanta inay kaa qaadaan adigaa sababteeda leh, adiga ayaa sababteeda laho soo doontay. Soomaad garan? Shalay toole Buqdharkayn bay joogeen. Aan wax yar idin xasuusiyo, xasuus aan dib idiin geliyo. Intay raggii ragga ahaa soo dhabar mareen ee dhabarkooga kasoo tuseen iyagoo dhumaalays ku jira bay shacab maati dad magaranaysa aan qoryo sidan intay ugu yimaadeen Buqdharkayn ayay waxay ka sameeyeen aad si wanaagsan u wada ogeydeen. Mar quraata waa kuwii ragga raanta lahaa soo kacay, halkaa waa tii laga jebiyey, somaydaan garan, waa tii la fogeeyey. Yeyle oo iyagu leeyihiin oo deegaamadooda ka mid ah iyo qaar kaloo badan baa maanta mura ka taagaya. Welibana intay galeen ay isku aamini waayeen bay ka baxeenay dhabarka sii jeediyeen. Ileen bari ordayso luxmaysaa fool xuma. Waxay ku faanayaan ay miidiyaha la taagayiin maxaabiis baanu ka haynaa, gaadiid baanu ka qabanay, sidanaanu samaynay. Hadda kaan idiin soo dhigay halkaasa daawanayseen yaa laga qabtay? Ma cid aan iyaga ahayn baa laga qabtay. Intii shalay toole markaad warkooga ka timaadid aad inta maanta aad u timaadid, aan mar labaad idin xasuusiya, warkan yaa laga qabtay? Haddaa kan yaa laga hayaa oo maanta meydkeebaa lasii sida, meydkeebaa ugu dambeeya kaa lasii sido, kan maantadan qoyan laydiga qabtay yaa lahaa?
Qorigiiba qariyo laakiin.
Waa kaasoo waa kuwa qabtaye. Gaadhigaasay qabteene, ciidankaasina gaadhigaasuu qabsaday. Iya Cagamadow, yaa Cagamadow.
Guul. Guul.
Waa kuwa gaadhigaa qabsadaye. War qoriga saaran waa noocma?
Kaa la isweydiinayo qoriga saaran waa noocma? War heedhe, yaa laga qabsaday oo gacanta lagaga dhigay dhab ee ka yaacay ee jiidan kari waayey ee difaacan kari waayey ee berida jeediyey? Maanay idinka ahayn, ma cid kalaa hodha iyo xeradii? Raggii raanta lahaa eed horeba u taqaaneen markaydnu ishaleesheen waa kaa jabkiini durtaba, isaga oo welibana saa dab uga dulbaxayo ayuu idiin daaran yaha daawanaysaa.
Like a movie, like a movie ma maqashay ayaad u daawanaysaa jabkiinii. Soo maydaan garan waxaa idinku faantataa id media la timaadaan, halkeebaa waxa weeyaan aad ka keentay ya mise wax jira ma yahay? Shacabkayga marnaba waxaa uga dhigi maysaan wax macno leh oo ku niyad jebin maysaan. Annagaa joogno, ka dabageynayna, ka dabageynayno, si rasmiya welibana ugu soo bandhigaynaa caynka laydiga yeelay, sida laydin galay. Ya Habar Jecla is not easy. Welibana Habar Jeclo ma dhama, welibana Habar Jeclo ma dhamee. Laba yaroo jufoodoo ka mid ah baa ciidanka iska soo ururiyeen, intay lix guuta gaadheen ku ruqaansaday oo sidaa ka yeelay. Markii koowaad raggii dagaalka galay ee bugdharkeen idiga eryeedayna may dhammayn 80 iyo 100 nin may dhammayn raggii halkaa idiga saaray. Markii dambe ayaa isku uruuriskii wixii laisku keenayo ciidankii isku yimiday ee labadaa jufee qudhaata isku keeneen ay noqdeen lix guuto qudhaata. Lixdii guuto baa idinkoo kor u dhaafaya 20 guuto idin eryaday oo welibana deegaamadiina idin dhaafiyey iyo meelahaad gabood ka dhiganayseen aad ku dhuumanayseen gacanta idinkaga wada dhigay oo maxaabiist idinka qabtay tobaneeyo kor u dhaafaya. Soo maydaan garan oo sodomeeye idiga dilay oo wax allaaliyo wixii ay gaadiid wadateen intoodii muhiimadda ahayd badnayd idiga qabtay. Goodha iyo xeradiin gaadhiga halkaa aan iminka idiin soo bandhigi doono shalay toole markii ay yaaceen ilaa iyo maanta waa laisku duldilayay. Meel dhiiriyaa uu ka galay, ugumay talagelin inay difaacdaan, waxay ugu talagaleen inay gaadhiga meesha kala baxaan oo la sii yaacaan, ilaa nin baana difaacda e yah. Bal anaa idiga dabageyn doona xogtoo dhamaystira. Marka hore ilaa arkay gaadhigan aan jeedo.
Guusha, guusha. Aw cagaygin. Ah, iga fur.
Waa kaad arkaysaan, mid kale banbay kaga ordeen cad oo aan dheerina kama gelin, kamana una jabin, buurna kamay soo horbixin, lamana soo gaadhin, iyaga kaga orday oo ka baxsado awoodi waaye. Kanna intuu dheeri ka galay ayay is yidhaahdeen aad kala baxdaan. Raggii raanta lahaa markay ugu dul yimaadeenna, calaa kulli xaal markii ugu dambeysay waa ka yaacay, cagta ayay fureen. Ma raggaasaa welibana hadlaya oo leh annagaa wax qabsanay, annagaa wax samaynay, annagaa caynkan yeelnay. Alla faanow, faanow, xaal qaado. Kii faan ahaa god buu ku dhacay, kii calaacal ahaa ilaan qof baana calaacalo oo weyaan hal intuu mar calaacalo wixii intaa ka dambeeya soo aargosto wuxuu shalay toole ka calaacalaya ka dhiidhiyo ka kacee, isna hog buu ku dhacayo. Maalintii allaale maalintii alla keena calaacal baa taagan, ii saasaa loo ooya. Tii been ahaydna khaatiyaan bay idiga taagan tahay, meel ay idigaga baxsato iyo meel ay idiga gashay laaday. Waxaasoo dhan ayaad noola shir timaadeen, laakiin annagu xaqiiqdaanu idinla shirnimaadnaa iyo sidaanu idiin galnay, annaga oo indhaha welibana idinkaga dhufanna, shacabka iyagana tusaynaa in dhan walba ay ka xigaan geesiyaal aan la loodin karin. Baq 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 baq, alla orod orodku show wuxuu ku badaa dhibaato aana cid kaleba kuu geysan. Intaan lagu soo gaadhin haddaad orodid dhibaato wuxuu kuu keenayaa magaranaysa aad adigu sababteeda leedahay ayuu ku badaa. Siday u ordayeen dig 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 dig, wa mid baa labada lugood dhulka ka qaaday. Ilaan fulaygu meel kasta uu maraayo waduu moodaayo. Mid baa labada lugood dhulka ka qaaday. Kaa inta kaga dhimatay, inta kaga dhaawacantay way qariyeen, may sheegin, laakiinse doqonnimadooda mid iyaga ka mid oo bedowaaba soo bandhigay miyay hadda.
Yow, gaadhigii dhacay, gaari dhacay. Gaadhigu waa dhacay, waa kasal garoobay, wallahi waa finish.
Hay, caddayn buuxda maanu hayn calan ku yaalla ma cid kala isticmaasho soo qaadato taraa Soomaali weyn, Soomaali weyn, Soomaali weyn, taraa ka yaraa dameerka marka ka timaado midabka nooca oo eegaad moodo shimbiri ku xaarxaar ragga ku qorqortay iyaga mooyaane ma cid kala ya. Siday haddabana u ordayeen islaam war raggu inteedii soo gaadhin baxsada bukaasina ka dhacay. Wixii kaga dhintay iyo wixii kaga dhaawacmay way sii jeedeen oo horey usoo qaateen. Soomaad garan, isagana mar dambe bay meel yar intay dhigteen ay u yimaadeen oo waa kaa badowgay kasii duubay, halkii ayuu yaalaa isagoo burburay oo caynkaasa. Raggaasaa markaa doonaya in ay hadlaan iyagoon cidina soo gaadhin, caynkaa iyagu isyeelaya caynkaa ad arkaysaa waxaan samaynayaa samayn karaa marka orodkaygu baabuurtuu naga rogaa bay ka maraysaa. Yaa markaanu isnidhaanaa baxsada waanu kufnaa, si foolxun baanu dhulka ugu dhacnaa bay ka maraysaa. Waxay samayn karaan cidima samayn karto. Nin orday oo kufay oo welibana sidii ugu fooshaxmeed u kufay iyaga mooyaane ma cid kalaa. War cid kale miyaynu haysaan? Ilaa ninka xitaa baxso waa gar oo nafta markay ku qabato nafta orod bay kugu aamintahay, waad baxsan, laakiin haddaad kuftidda waa inaad kacdaa ood orodkaaga sii wadataa. Bal intaad kuftay hadda halkii sii gabudhi ka hor oo arag xumadaada halkii lagugu imaado lagu dhaha maxaad la kuftay, war meesha iskaga kac dulliyo. Bal ka waran goodha iyo xeradin Ilaahay baad igu dhaashay. Maxaydin ku faanay, maxaydin ku faanay, aydin ku hadlay. Xisbitaalkii Laascaanood waxaa laga dhexlaadinayaa Oo mikrofoonada loo qaatay, waar dhiigee, waar dhiigee, waar dhiigee, waar haddaydaan halkaa ku leedin shalay ilaa iyo maanta, yaa kale dhiigga loo shubaya? Dhiiggan yaa kale loo shubaya? Madad qalatooyin iyo buti ayaa isbitaalka Laascaanood ku xidhan oo xidha xayawaan. Yaa dhiiggan aad raadinaysaan ay nooc leh yaa loo shubaya? Bal loo sheega. Haddaba anu waxaan leeyahay, dhiigka xoolaha idigu dhow, dhiigka xoolaha idigu dhow heli maysaa. Idinkii afar midh ahaa, afartiina midhna halkaasuu yaallaa, xoolaha kasoo shubta. Amba laxdii yaray dabla laxda oo maanta Laascaanood waan arkayay dhuumaalay sita kusoo gashay ordayso ood laba qaybood oo idinka u kala jabay, qaybna waa kuwa isaga dabada ku sita, qaybna waa kuwa kasoo horjeedee. Kaa ka shubta waa idile, kaasa dhiig idigu dhow, kaasaa waxooga dhiigoo fara badan uu ku jiraaye, kaa ka shubta. Ka Warsangeliya miskiinka ah ee la socda dhuxulaysatadaana laxdu iska noqdo, Turkiya u geeyay. Isaga waxbaa ka shuban, hana dilin, kaana Turkiya u geeya. Arrintaasi waa idiga dabageyn doonaa, xog fara badan baa idiga haya iyo dhibaatada uu ninkaasi mar labaad uu iyaga la soo doonto ula yimiday. Muuqaal dambaynu ka dhigi doonaa, waan iska dhaafaynaa. Qodha iyo xeradii ragga tuulooyinkoogu saa u ololayaan, ma idinkaa mise waa cid kale? Bal hadda noo sheega. Ragga tuulooyinkoogu saa u ololayaan, halkaa lagaga lisayo, dhash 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 lagaga hayaa, ma idinkaa mise waxaydun odhan doontaan annaga maaha? Ilaan wax kastaaba afkiina waa ka soo baxaaye, afkiinu af maaha, waa futo, futadana qurun iyo qashaabiir oo dhan baa ka soo baxa. Yaa taana maydun ka murmi doontaan? War miyaydun ka ooyi doontaan? War miyaydun ka nacnaclayn doontaan? Waxaan aad iyo aad ugu qoslay oon aad iyo aad ula dhacay sheekadii yareeda iyagu soo sameeyey, filinkii yaraa ee ay jileen. Dee awalba iyagaa caan ku ahaayo, ku caan baxaye, ee intay kabaha gacmaha ku qaateen lahaa ciidankii qarankaanu sal u eryanay. Dadkii arrintaasi iska lahaa ee weligoodba lagu yaqaanay, ma cid kalaamayna idinka ahayn? Kuwa halkan la baacsanayo ee ordaya ee cagaa wax ka dayay ee xitaa kabihii ka orday ee xitaa qorigii ka orday, idinka mooyaane ma cid kala qodha iyo xaridi?
Qabo qabo nacda, qabo qabo nacda, nacda shaydaanka. Yuu kaa baxsan, yuu kaa baxsan, yuu kaa baxsan.
An waxa qabo waxa sidaa u ordayay uu kaa baxsanay qaba la leeyahay, idinka maydaan ahayn, ma cid kalaa? Shacabkaygii waxaan idin leeyahay, horta waxay meelaha la ordayaan ee midiyaha waxa weeya saa ugu baahiyeen, de waa beentoodii iyo propagaandadoodii aad taqaanin. Nin aad taqaana kumaa tahay lama idhaahdo, islaan fadhidana legdin wax uga fudud soomaydaan garan. Wax walba way idinla shir imanayaan, laakiinse ragga maanta dhiig raadinaya, ragga maanta maxaabiistii ugu badnaa laga hayo, ragga maanta waxyaaraa gaadiid la shir imaadeen laga hayo, gacanta lagaga qabtay, laga furtay, cid kale maaha, waa iyaga. Haddaad xaqiiqda doonaysaan, xaqiiqdana ugu imaada meel kasta oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland laga difaaco, kanaal kasta oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland laga difaaco, runta ugu yimaada. Annaga waxba idinka qarin mayno. Dagaalkaa dhan ee shalay ilaa iyo maanta socday, saddex nin oo quraataa inagaga dhintay innaga. Iyaga halka ay tiri cadad beeleen ee marba meydkooga meel laga soo fuqayo. Welibana waxaa kaagaga daran ragga qaar ka dhaawacmay oo ka yaaceen, waxay u dhinteen dhiigbax. Intuu meelaha dhirta hoostiisa galay buu dhiigbax u dhintay, isagoo qallafo sidaa u kala yaala laga soo guurayay maanta. Soomaydaan garan. Raggaas haddabana waxay idinla yimaadaan, la shir yimaadaan, aad maqashaan, dee waa beentoodii, walaa propagandoodii. Si fiican baad u garanaysaan, iyayna marnaba idin marsin. Maxaabiis, maxaabiis waxaa halkaa la tuulay sidii xoolaha ee weliba sida foosha xun leh ee aragga xun leh waxu soo eegaya, ma cid kale maanay kuwow yahay? Kuwowgii maanay ahayn? Waxaanu gaadida idin soo bandhignaan idin tusnay, kuwowgii maanay ahayn? Marnaba waxay haddaba la shir yimaadaana beentee wahaada yaana idin marsiin. Waa tahay, maantana guushii ugu weyneed aynu mar labaad gaadhnay, deegaamadoodii ayaa muran ku jira, halkaasaynu kaga haynaa, baasha kaga wadaynaa. Waa tahay, muuqaalka inaga shargareeya, iyaga gaadhsiiya, inaga fogeeya. Haddaba si kasta ahaataba, inta waxaa lagu soo gabagabay muuqaalkeena. Waxaan aad iyo aad idinka mahadcelinayaa daawashada muuqaalka daawatan. Intii ka horreysay intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, haddii Allaha u daleemo, waxaa idinka tegay sidaas iyo nabaadiino. Guul Somaliland, hawaad Somaliland idin ahaanteedba.